Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xihan barta Galka Midiya. Waxaan warbixinteenna idinkula wadaagaynaa ay halkan tahay maanta Villa Soomaaliya oo la soo baxday qorsho ay ku badbaadinayso kursiga Fahad Yaasiin iyo weliba lacagta loo ballan qaaday xogayaha Golaha Shacabka Cabdikariim Buux. Balse marka hore, share garey ah warbixintan oo la sii wadaag ah saaxiibadaada kale, sidoo kale ku soo biir barteenna Galka Midiya. Waa tahay, warar ay helayso Galka Midiya ayaa xilligan waxa ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiinba ay isla qorsheeyeen in lacag gaaraysa 2 milyan oo dollarka Maraykanka la siiyo xilligan. Waa ninka ee ku magacaaban xoghayaha Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Abuux, oo isagu markaasi lasoo wariyey in qorshahaasi si horudhac ahaan uu aqbalay. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in qorshahan sidoo kale la doonayo in Cabdikariim Buux looga hor keeno dhinaca iyo weliba ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Xogta ayaa sidoo kale aynu helnay waxa ay markaa tilmaamaysaa in guud ahaanba qorshahan xilligan looga gol leeyahay sidii ra'iisul wasaare Rooble awoodda xilligan uu isbidayo oo arrimaha doorashooyinka dalka wax looga qaban lahaa. Waxaase sidoo kale qorshahan sidoo kale ku guda jira madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu la sheegay in Cabdikariim Buux ay si weyna isugu fiican yihiin, xilligii uu ka tirsanaana baarlamaanka uu isagu markaa ahaa ninka keliya isaga agdhow yihiin. Qorshaha lacagta ay xilligan Villa Soomaaliya iyo Fahad isla qorsheeyeen ayaa waxa u bandhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tallaabada lagu soo faragelinayo kiiska Fahad Yaasiin ee dhinaca Golaha Shacabka ee xoghayntiisa loo wareejiyey waxaa la sheegay in awood maalmihii dambe ay si weyna uga fikiraysa inay tahay Villa Soomaaliya, waana tan xilligan keentay qorshaha lagu duulayo oo ah in guud ahaanba lagu soo afjaro kiiskan daba dheeraada ee shahaado qaadashada ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xarunta guddiga doorashooyinka ay markaa ku shaqaynayaan ee shahaadooyinka ay ku bixinayaan maalinkii labaad waxaa si raxan raxan ah shahaadooyinka u qaadanaya xildhibaanada dhammaan ka soo baxay dowlad goboleedyada, iyadoona dhinaca kale uu buray amarkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, oo waxaa markaa maanta warbaahinta ka soo hor muuqday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagu caddeeyey in xildhibaanada lagu cadaadinayo in guud ahaanba xilligan iyagu markaasi loo diidan yahay inay shahaadooyinka qaataan. Tallaabada Aadan Madoobe u qaaday waxaa si weyna ugu carooday madaxweynaha ee ninka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Badankood xildhibaanada oo qoraal ahaan uga jawaabay warka ka soo baxay ninka lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa ay tilmaameen saddex xubnood inaysan u dhutinayn xildhibaanada Koonfur Galbeed, mar walbana ay iyagu yihiin dadka masiirka xilligan markaa Soomaaliya u talinaya ama cidda loo dooranayo madaxweynaha. Qorshaha loolanka awoodda xilligan ee markaa isla socota Fahad Yaasiin uu dejinayo waxay u muuqataa ku marka uu kaga guulaysan karo ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabooyinka isxixigay ee Rooble uu qaadaya dhanka Fahad Yaasiin ayay la taliyaashiisa si hoose ugu sheegeen inay dibadda keeni karto daciifnimadiisa, sidoo kalena aan laga dareemin lagu baaqay ra'iisul wasaaraha dagaalka uu kula jiro Fahad Yaasiin. Waxaa isa soo taraya awoodaha guud ahaanba markaasi ku aadan kuna geedaaman xafiiska ra'iisul wasaare Rooble, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Lama oga tallaabooyinka kale ee u qorshaysan Villa Soomaaliya, inkastoo warar hordhac ahaan ay xaqiijinayaan oo weli aanu markaasi xogtoodu helin in Rooble uu damacsan yahay in kiiska Fahad Yaasiin ee ku saabsan shahaadasiinta loo maro waddo sax ahaansho ah oo markaa ku salaysan qaabka xilligan Fahad Yaasiin uu u doonayo in uu markaa uu ku weeraro aragtida ra'iisul wasaaraha, iyo weliba in qorshayaal badan oo ra'iisul wasaaruhu ay gadaal ka riixayaan dowlad goboleedyo badan uu isagu markaasi Fahad ku cadaadiyo inuu isaga haro kursiga xildhibaannimo ee markaa ee ku saabsan dhanka iyo weliba guddoonka koowaad ee Golaha Shacabka. Aragtidaasina waxa ay markaasi noqon kartaa aragti daciif ah, sida ay aaminsan yihiin xubno badan oo ka agdhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ayay leeyihiin.
Dad badan oo markaasi aanu la hadalnay. Haddaba daawade, maxay kula tahay xiisadda kursiga Fahad Yaasiin, cidda ku guulaysan karta? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, adiga oo markaa saaxiibadaada iyo asxaabtaada kale u sii sheergaraynaya xogtan. Mahadsanidin.